Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha qaayila meel walbood naga daawanaysaan, waa barnaamijkeeni Dunida Soomaalida oo caawa uu marti noogu yahay activistaha weyn ee Nabad iyo Nolol Gurmad Qaran, Master Ismaaciil, oo caawa aan su'aalo badan ka weydiin doono taageeradiisa dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo marxaladda maanta taagan. Ugu horreyn, Master Ismaaciil, kusoo dhawow barnaamijkeena Dunida Soomaalida.
Khaliifa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa dhowahay, waan ku dhowahay barnaamijka.
Ismaaciil, marka ugu horreyn, waxaa saad ogtahay waddanka Soomaaliyeed wuxuu galay xaalad crisisa, saad la socotaba, xaaladdaasoo maaragtay madaxweynihii wakhtigiisii dhammaaday, baarlamaankii wakhtigiisii dhammaaday, xukuumaddiina ay sidaa ku dhacday. Marka waxaa jiray heshiiskii 17-ka Sebtembar ay gaareen maamul goboleedyadii madaxweynaha. Marka muxuu la shaqayn lahayaa baa is leedahay, maadaama tahay nin waddankii soo booqday, Nabad iyo Nolol active ah, maxaad is leedahay heshiiskii 17-kii Sebtembar muxuu shaqayn layahay?
Horta su-aashaas ayadaa waxay habboonaan lahayd.
Soo jeesta, Ismaaciil, xoogaa dadka ku arkaa.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aashaas waxay habboonaan lahayd inaad weydiisid ciddii heshiiskaas ka socon waayey. Qof walba Soomaaliyeedna wuu og yahay. Dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, sidaad og tahay, tanaasul fara badan buu sameeyey si loo helo doorasho loo dhan yahay oo xasiloon dalkan u galo. Shirar badan baa jiray, Samareeb 1, Samareeb 2, Samareeb 3. Shirkii ugu dambeeyey oo lagu qabtay magaalada Muqdisho 17-kii bishii Sebtembar waxaa ka suurtobi waayey laba maamul goboleed oo kala ah Jubbaland iyo Puntland. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliyeed mar walba way ka go'on tahay in doorasho maalinkii loo soo diyaargaroobo doorasho inay qabato dowladda Soomaaliyeed. Haddii la yidhaahdo sitimaanka soo socdo dowladda Soomaaliyeed doorasho ha qabato, mar walba dowladda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay doorasho qabato oo wakhtigeeda inay ku qabato haddii ay ka suurto gasho maamulada oo hadda aan kor ku soo xusay ay la imaadaan dowlad jaceyl, nidaam jaceyl, hadduu Ilaahay ku roon yahay, dimuqraadiyad, iyo in yani hadday ogaadaan yani baahida kala dambeyn iyo qarannimo hadday gartaan, dowladda mar walba waxay ka go'on tahay inay doorasho ay qabato.
Ismaaciil, siaad og tahayba dowladda federaalka Soomaaliya doorasho in la qabto, Soomaaliya og tahay xaaladdeeda, waxay u baahnayd waqti dheer iyo abaabul aad iyo aad laisugu og yahay. Ilaa hadda ogaanshahaaga dowladda iyo maamul goboleedyadu maxaa laisku khilaafsan yahay oo ku dhacday in madaxweynihiina waqtigii ka dhaco, baarlamaanka waqtigii ka dhaco? Yacni waana markii koowaad, waa madaxweynihii koowaad ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hay-adihii dowladda oo dhan ay wada fashilmaan. Soo lama dhigi karo madaxweynuhu qayb buu ka yahay oo uu ku fashilmay inuu ku qanciyo? Sababtoo markaad madaxweyne tahay waalid camal baa tahay. Madaxweynuhu ku fashilmay inuu maamul goboleedyadii ku qanciyo barnaamijkiisa siyaasiga, ama atleast suu jecel yahay hadduu waayo si dhexdhexaada uu sameeyo. Sababta hadda shirkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb waxaa la yidhi gobolka Gedo keliya yaa laisku mari waayo, wixii kaloo dhan waa laisku afgartay. Marka soo ma dhigi karno madaxweynaha ayaa sabab u ahaa hawshan, uu ku talagalay si uu xukunka u dheeraysto, ma las dhihi karaa?
Maya, horta xaqiiqdii inaan dib ugu laabano, hadduu Ilaahay ku roon, wixii dalkan uu soo maray waa laga marmaan waaye. Xaqiiqdii su-aashaan horta waxay fiicnaan lahayd inaad gadaal ka keentid oo su'aalo kaloo ka habboon ayaa meesha yaalay inaan isweydiino, laakiin haddaad soo hormarisay haddana dhib ma lahan. Walaalkay Khaliifow, waxaan rabaa inaan dib u laabano Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 8-dii bishii February 2017-kii baa la doortay. Doorashadii kadib ra'iisul wasaaruu soo magacaabay, golo wasiiraa la dhisay, waa laga soo gudbay golihii wasiiradii waqtigaas joogay. Isla markiiba xukuumadda waxay soo diyaarisay, waxay si toos ah wada shaqeyn ay ula yeelatay guddiga doorashooyinka, hadduu Ilaahay ku roon, heer federaal. Guddi baa la sameeyey oo runtii dowladdan haddeertaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka horeysay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa jiray guddi ay ansixisay oo guddoomiye u ahayd Xaliime Yarey, Xaliime Ismaaciil, oo ahayd guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Maalin qura, daqiiqid qura lama nasanin. Dowladda Soomaaliyeed waxay ku howlaneed oo layskuna ogaa, horeyna loogu heshiiyey, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud soo proposal garaysay in 2020-ka wixii ka dambeeya doorasho qof iyo cod loo dareero. Dowladda Soomaaliya waxay ogeed keliya doorasho qof iyo cod in dalkan laga hergeliyo. Mar allaale markii doorashadii qof iyo cod wakhtigii juhdigii aad ogeed lagu bixiyey, ayaa waxaa dhacday in hadduu Ilaahay kuu roonyay cudur aafo ah ayaa caalamkii qabsaday oo COVID-19 la yidhaahdo. Dowladihii reer galbeedka hadday noqon lahaayeen, dowladaha caalamka oo dhan, yani muxuu ahaa, dhibaateeyey baa jiray. Hase ahaatee dowladdu waxba maysan u joojinin. Saas ay tahay, Xaliime Yarey, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, baarlamaankii bay hor timid. Doorasho, yani waxay soo diyaarisay doorasho qof iyo cod in dalkan laga hergeliyo. Xukuumaddii markay soo hordhigtay, xukuumaddii way qaaday, waxay horgeysay baarlamaanka, aqalka sare, aqalka hoose, way ansixiyeen. Madaxweynaha ayaa loo yeeray si wada jir ah. "Madaxweyne, waan soo heshiinay, waxaana ku heshiinay doorasho qof iyo cod, noo ansixi," baa layidhi. Madaxweynaha qalanku ku duugay. Ayadoo arrintii meesha ay marayso ayaa maamul goboleedyadii qaar ka mid ah godooday. Waxay u cuntimi weyday doorasho qof iyo cod haddii la qabto. Waxay ogaadeen in dadka hadda ayaga ay haystaan ama gacanta ugu jiro oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay inaysan dib dambe u soo laaban doonin. Markay ogaadeen ayaa waxay yidhaahdeen, "Annaka shir baan ku madaxweynaha shir baan u baahannahay," bay dhaheen. Shirkii ayagaa, ma arkin, muxuu ahaa, gogol dhigtay. Dhuusamareeb 1 bay gogol dhigeen. Madaxweynihii bay u yeereen, meeshii baa loogu tagay. Ra'iisul wasaarihii waktigaas jiray, Xasan Cali Khayre, waxaa lagu kulmay Dhuusamareeb 1. Dhuusamareeb 1 markii la fadhiistay, waa laiswaraystay. Hadduu Ilaahay kuu roonyay, wax badan baa laistusiyey. Waa tii Axmed Madoobe iyo Dani ay yidhaahdeen, "Waana loo kala warxumeeye, madaxweynaha nin wanaagsan waayo." Meesha iyada laismarxabeeyey, ujeedkoodii iyo proposalkoodii wuxooda ay soo bandhigteen. Madaxweynahan uu kula soo laabtay baarlamaankii. Markaas kadib Samareeb 2 ayaa lagu ballamay in lasugu soo laabto. Samareeb 2 markii la gaaray, waa imaan waayeen labadii nin kaloo walaalaheena ah ee Jubbaland iyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Puntland. Labadii nin oo hogaamiyaha u ahaa shirkii way ka baaqdeen. Axmed wuxuu yidhi, "Aniga waan xanuunsanay, waa liiqanayaa, isbitaal baan ku jiraa," buu yidhi. Siciidna safar buu aaday oo Jabuuti buu iska aaday. Madaxweynaha Soomaaliyeed oo aad iyo aad u dulqaad badan, oo runtii aan aaminsannahay nin dulqaad badan oo hogaamiye, yani muxuu ahaa, oo nabadoon ah, meeshii ballantii buu oofiyey, maadaama Ilaahay uu yidhi, "Wa awfuu bilahdi ina alaxda kaana mas'uulan." Ahdigii oo ballantii meesha taalay Samareeb 2, madaxweynaha meeshii buu ku laabtay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, walaalkeena Qoorqoor ayaa gogashii dhigay mar kale. Madaxweynaha iyo Qoorqoor iyo ninka la yidhahdo Lafta Gareen iyo Waare oo waktigaas joogay, 3 maalmood baa loo baajiyey daraadooda shirkii inuu furmo, oo heer wuxuu gaaray madaxweyne Qoorqoor inuu asaga diyaarad qaato, Siciid uu soo qanciyo oo uu yidhaahdo, "Bal shirka imow." Wuu ku soo gacan seeray. Waa imaana intuu yidhi, been uu sheegay, ayuu Qoorqoor soo laabtay, uu ka daba imaan waayey. Markii dhowr maalmood meesha la joogay, madaxweynaha iyo maamul gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed, maadaama kooramka uu yani dhannaa markaas ayada ah, waxaa go'aan lagu gaaray madaxweynaha, waxaa go'aan lagu gaaray inaan loo joojinin, maadaama laba maamul keli ay maqan yihiin. Madaxweynaha nimankii odayaasha ahaa ee markaas la joogay oo ayaga nafsad ahaantooda fikrado kala aaminsan ayaa waxay codsadeen doorasho dadban in loo bedelo. Waxaa meesha iyadaa lagu soo diyaariyey doorasho deegaan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay 301 qof in yacni xildhibaan walbo deegaan doorashadii 301 qof inay soo doorato ayaa lagu heshiiyey. Arrintii ayada ahayd waa la ansixiyey, waa la isku afgartay. Xamar baa la yimid. Qoladan beesha lixaada faragelin soo samaysay, waxay tiri ilaa waa ilaa, bal haddana nimankii waxaan rabaa inaan keeno oo intaan arrintan baarlamaanka lagu hor ansixinin inaan raggii ayaga ahaa keeno. Nimankii ayaga ahaa markii dambe waa tii Xamar haddana ma arkin muxuu ahaa 17-kii Sebtembar, midda hadda adiga aad i weydiisay oo halkaas lasugu yimid, gacantooda ay ku soo qorteen. Waxay codsadeen in hadduu Ilaahay ku roon yahay meeshii 301-da qof ahayd laga dhigo 101 ruux. Waa laga oggolaaday, waa loo tanaasulay. Madaxweynaha waa markii saddexaad oo tanaasul uu sameeyey. Wuxuu ka yimid doorasho qof iyo cod, 301 qof, 101 qof waa loo tanaasulay. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed wuu weydiiyey, ma isku afgarateen? Haa, okay, haddaa isku afgarateen ama wax ka imaadaa maya, saxiixda buu yidhi, gacantooda ku saxiixdeen.
Ismaaciil, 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 aad baan kaaga mahad celinayaa. Su'aaluhu way noo badan yihiin, mawduucyadoo dhanna cadcad baanu goosanaynaa. Su'aasha aan isweydiinta wadan baa waxay tahay, Ismaaciilow, qof iyo cod yaa laga rabay in la qabto, inuu qabto yaa laga rabay? Goormaase la bilaabi lahaa haddii qof iyo cod la dhaho? Mudday u baahnaanaysa, waad og tahay. Mas'uuliyaddaas cidda ku fashilantay, ile maamul goboleedyadu qof iyo cod ma diyaarinayn. Qofka diyaarin lahaa waa madaxweynaha, waa ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii. Qofka ku fashilmay ee qof iyo codkii uu ballan qaaday fulin waaye ballanta, soo madaxweynaha maaha iyo dowladdii uu isagu soo doortay, mise waa maamul goboleedyada leedahay?
Maamul goboleedyada ayaa madaxweynaha iyo xukuumadda ka dhex shaqeeyey arrintaas. Madaxweynaha kama suurtobi waayine, xukuumaddii waagaas jirtay ayaa eedeeda iskale. Labadii sano u dambaysay wuxuu xiriir toosa ula yeeshay maamul goboleedyadii buu la xiriiray. Xukuumaddii waagaas jirtay ayaa mas'uuliyaddeeda qaadaysa. Madaxweynaha marnaba yani muxuu ahaa arrintaas ayada ah mas'uul kama noqon karo. Xukuumaddii waqtigeeda dhammaaday oo maamul goboleedyada ku xirantay oo la shaqaynaysay oo ay u been sheegeen oo ay maskaxdoodii iyo wax walba ay yidhaahdeen adaa madaxweyne kaa dhigaynaay, baashaan ku istaag baa layidhi, halkaasaana laga soo galay mooye madaxweynaha xaggiisa maa, walaal, ma garan.
Aad marka xukuumaddii uu madaxweynuhu soo doortay ee prime ministerkeeda isagu soo xushay ayaa waxay khaladka iska lahayd, iyadaan shaqadii loogu talagalay qof iyo codka inay barnaamij dejiso iyo madaxweynahooda iyagoo wada socda way ka gaabiyeen. Eeddaa maadaama madaxweynaha iyo xukuumaddii uu soo magacaabay ee iyagu leeyihiin, muxuu markaa qaab suluxa oo sheekadii sulxu tagtay, muxuu haddana madaxweynaha gobolka Geda xaguu ka soo galay? Gobolkan Gede ilaa hadda markii ugu dambeysay Dhuusamareeb lagu soo kala kacay, wixii badanaa wixii ugu badnaa waa la isku ogolaaday. Madaxweynaha saqdhex isagaa soo guuray baa la yidhi oo baarlamaanku soo cararay, yacni isagoo dadkii martigelinaya iyo wufuuddii oo dhan waqti lais ogyahay aan soo ambabixi, habeenbar buu soo baxay. Shirka jaraa'idna waxay qabteen saddexdii habeennimo wasiirka warfaafinta. Marka soo ma dhigi karno khaladku waxaa leh madaxweynaha, sababtoo maadaama xukuumaddiisii ay waqtigii qaban weyday? Waxaa la rabay gobolka Gedo, muxuu gobolka Gedo sababta uu ugu banaday shirka maxay tahay, Ismaaciilow?
Gobolka Begedaha noo dambeeya arrintaas aan kaa saxo oo aad leedahay madaxweynaha asaga barnaamijkan iyo xukuumaddiisiibaa ku fashilmeen. Maya, taas ayadaa waan kaa diiday, sababtoo ah weligeedii allahe markii guddi la sameeyo oo madax bannaan markii la yidhahdo, guddigu waa inuu ka madax bannaanaadaa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo maamul goboleedyada kulli inay ka madax bannaanaadaan baa loo baahan yahay. Number 1, waxaa guddigii doorasho qof iyo cod qaban lahaa diiday labada maamul goboleed, Jubbaland iyo Puntland ayaa diiday oo ay yidhaahdeen guddigan bilkulliya meesha laga saaro xaliimiyadii. Guddigaasna waxay codsadeen as material ahaan qalabkii doorashada loogu talagalay iyo hadduu Ilaahay kuu roon registrationkii weligeed baa muddo la kordhin jiray. Shaqaan soo qabanay, meel walba waa soo caqabtarnay, dastuurkii wax walbo, nidaamkii doorashadii waa soo diyaarin, laakiin qalabkii baan rabnaa inaan soo iibsano. Qalabkaas iyo diyaarintiis hal sana hana loogu daray dheh, hal sano.
Guddigii macal halkii sano iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo qalabkii soo diyaargarowgii halkii sanoba waxaa diiday labadan maamul goboleed oo walaalaheena Puntland iyo Jubbaland. Aan u soo laabto Gedo. Madaxweynaha Gedo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Gedo iyo Kismaayo isku mid bay u tahay, waa asagaa madaxweyne u ah. Kismaayo, Gedo, Garow asagaa madaxweyne u ah. Dhulku Soomaaliyeedna yani muxuu ahaa meel gaar ahaanado maanta asaga la xijin karo haba yaraatee ma laha. Waxaan aaminsanahay Soomaali waa isugu mid. Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ka ah, laakiin shacabkii Gedo ku noolaa ayaa waxay diideen cadaalad darrada Jubbaland ay waddo, oo uu kow ka yahay madaxweynihii maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Kow haddaan kuu soo tiri, Gedo masaa'ib baa ka dhacday. Reer Gedo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ayagoo nool nool oo joogo ayaa xuduuddii Soomaaliya Kenya intay soo weerartay, cagaf cagaf soo qaadatay bay dhisatay korkoodii bay shacabkii magaalada Beledxa ku noolaa ayagoo arkaayo ayaa waxaa la jeexday dariiq dheer ama waddo maarkina muxuu ahaa la leeyahay xuduud baan samaynaynaa, hortooda silig loogu hirtay. Maamul goboleedka Jubbaland kama hadlin. Reer Gedo waa la duqeeyey, gantaal baa lala dhacay, ayaga iyo geeloodii iyo lo'doodii iyo arigoodii, naf iyo maalba waa la baabi'iyey. Hal maalin qura qof ka hadlo oo Jubbaland ah diyaaradaha Kenya xadgudubka ay ku hayaan ha joojiyaan qof yidhi ma lahan, in lagu marxabeeyo mooye. Reer Gedo dulmi aan 1 iyo 2 iyo 3 aan la dhihi karin ayaa loo geystay. Sidaas daraaddeed marka shacabka deegaankaas ku noolaa waxay diideen oo ay oggolaan waayeen, u cuntimi weyday in Axmed Madoobe deegaankoodii iyo jabhaddii ama maarkin ama dadkii markaas isaga ahaa maamul ahaan u aaminsan inay deegaankaas ay imaadaan. Shacabkii baa diiday. Maadaama shacabkii uu diiday, madaxweynahan qasab kuma laha inuu shacabka qasbo, uu yidhaahdo Axmed Madoobe anaa idinku qasbay, doorasho ha idiin qabto, ha idiin imaado. Marka taas ayadaa waxaa waye mid madaxweynaha eedeed leh ma ahane, Khaliifow. Arrintaas ayadaa waxaa diiday shacabka deegaankaas oo si xun loo dayacay ayaa u diiday inay Axmed Madoobe deegaankoodu imaado.
Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aalaha waan isku soo celcelinaynaa, waktigana martida keliya adigo caawa adigo waqti waan ku siinayaa. Haddaynu soo qaadno madaxweynaha federaalka, horta saynu ognahay Jubbaland Axmed Madoobe ciidan ama beeshiisa intuu diray gobolka Gedo ma geynin. Gobolka Gedo dadkii deganaa unbaa ama group Jubbaland taageersan ama aan kuwaan taageersanayn ahaa. Adna waad la socotaa, adna waan la socdaa. Xuquuqda shacabka Jubbalandna inta ay reer Gedo heleen, beelaha Soomaaliyeed kale xataa dadka qaarkood waxay dhahaan Absamaa xitaa iyagaa ka badsaday. Marka waxaan ka wadaa xukuumaddii Jubbalandna way ka tirsan yihiin. Madaxweynaha ilaa uu ciidan uu leeyahay diyaarad ku daadgureeyo uu ka dejiyo ka hor, Gedo xabadna kama dhacayn, laiskumana dilayn. Laakiin madaxweynaha federaalku maalinkuu ka dejiyey ciidan hubaysan oo Turkigu soo tababaray, meeshii ciidanka ummadda Soomaaliya loogu shaqayn lahaa ee Muqdisho iyo caasimadda maalin walba la qarxinay uu aadi lahaa, magaalada nabada oo carruurtii oo dhan iskoolada aadayaan oo degan oon buuq ka taagnayn ayuu madaxweynuhu keenay. Dadka qaarkood waxay leeyihin ujeeddo waxay ahayd inuu macal Kismaayo xoog ugu qabto ciidanka isaga, laakiin duruuftii baa u diidi weyday. Meediyahana waynu la wada soconnaa, Bu'aalaa xoraynaynaa berri. Adiga laftigaaga waad soo gashay barnaamijyo badan ood leedahay Bu'aalaan qabanaynaa, shir baan samaynaynaa, waynu isla ognahay. Mu'aamaro nabad iyo nolol ay waday oo cad oo dagaala buu ahaa. Marka Gedo dhib haysta ma aha, laakiin haddaan ka soo tagno kaba dhig madaxweynuhu hadduu dhaho maamul goboleed walba oo shacabkiisii isaga iskhilaafaan doorashadii baan u xanibi ama hawshii baan u hakinaya, soo markaa dowladdii Soomaaliyeed fashil ma imanayo oo hata madaxweynuhu ku jira ma aha? Sababtoo Galmudug maalin walba waa laisku laayaa, qabaa'iladuna way iskhilaafsan yihiin. Ilaa haddadana aan hadlayno Galmudug si cadaalada wax walba looguma qaybin, dadkuna ma wada qanacsana. Hirshabeelle jabhadaha soo baxay kadib cadaalad darre ay dadka qaarkood tirsanayaan. Koonfur Galbeed waad oged xabadihii ka dhacay dadkii lagu laayay masaakiinta ahaa. Somaliland iyada haba sheegin, waa ka dadkeedii madaxweynuhu Xamar lagu magacaabayo. Puntland dadkoodu xataa ma qanacsana, qaarkood inay aaminsan yihin waa laga yaabaa, laakiin fairness dadku ma soo wada dooran madaxda. Meel walba halkaa iyo halkaa way ka jirtaa, laakiin madaxdii ka horreysay Farmaajo waxay kaga duwan yihiin baa laleeyahay wadaxaajood iyo markay khalad caqabad timaado inay xaliyaan bay isku dayi jireen, aakhirkiina way ku guulaysan jireen. Mid walbana waqtigiisii doorashada maalinkay dhacday Wuxuu ku guulaystay inuu dhammaystiro. Marka madaxweyne Farmaajo iyo xisbigiisii Nabad iyo Nolol ballamihii ay qaadeen maxaa fulay? Bal hadda su-aashaas aynu usoo noqonno. Madaxweyne waad ogeyd wuxuu noo qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inuu dalka Shabaab ka xorayn, inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhammaystirayo. Wuxuu ballan qaaday inuu safaradii ay samayn jiray Xasan Sheekh iyo uu yaraynayo. Wuxuu noo qof iyo cod inuu gaarsiina dalka. Ma dhihi karnaa madaxweynuhu wixii ballan uu qaado oo dhan way fashilantay? Wixii ballan uu qaado oo dhan way fashilantay.
Horta
Ha.
Faysal, su'aalaha aad baad isugu qastay. Runtii su'aalaha waxa waaye middo meelaad ka soo qabatay, hase ahaatee waxa waaye si guud mar ahaan baan kaaga jawaabaya si aysan iiga lumin shacab fara badan oo Soomaaliyeed oo na daawanayan ay daawo rasmi ay u helaan. Horta marka ugu horeysa aan kugu bilaabay, waxaa tidhi ciidan baa la geeyey Gedo. Weligeedii allaheed international law wuxuu qabaa dal markuu xuduud leeyahay, xuduudihiisii, arrimihiisii dibadda, gaashaandhigiisii waxaa iska leh difaaca xuduudaha, wax walba waxaa iska leh dowladda centraalka ayaa leh. Horta marka ugu horeyso madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu xaq u leeyahay in xuduudaha Soomaaliya, dowladaha dariska aan la nahay, aan la leenahay, inuu ciidan geeyo waa waajibaad saaran waay dastuuri ah. Taas horta waxaa waaye intaasaan kaa leeyahay. Ciidanka meesha la geeyey looma geynin in Kismaayo lagu weeraro. Ciidamada meesha la geeyey xuduuddoodii baa la geeyey inay isballaariyaan oo sii socdaan ilaa iyo Ceelwaaq, ilaa iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay halkaas iyo meesha la yidhahdo Dhoobley inay sii socdaan baa loogu talagalay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay Turkiya laga soo tababaray iyo meelo kale laga keenaba, waxa waaye waa ciidan qaran, waa ciidankaas asaga ahaa. Waxa waaye xuduuddaas Kenya waxaa u jooga ciidan RDU la yidhahdo, military u jooga. Marka ciidankii RDU Kenya lahayd jawaabtiisi way kuwaan horta meesha joogaan. Saas horta inay shacabka u fahmaan baa loo baahan yahay. Tan kale waxaa tiri, yani muxuu ahaa, haddaad i weydiisay madaxweynaha muxuu qabtay, madaxweynaha muxuu qabtay ma i weydiisay mise arrimaha probleemyada, yani muxuu ahaa, maamul goboleedyada waxyaabaha tabashada ay qabaan baad sheegaysaa? Hadday madaxweynaha muxuu qabtay ay tahay, waa su'aal aad iyo aad u mugweyn su'aashaas.
Ismaaciilo, anaa su-aasha toos baan ku weydiinayaa.
Aye.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ballamo badan buu qaaday, ballamo badan buu qaaday markii uu doorashada ku jiray. Qaarkoodna waad aragtay iyagoo isburinaya. Su-aashu waxay tahay, adigana waxaa tahay dadka madaxweynaha la dhacsan shaqada uu qabtay muddadii 4ta sanayd uu joogay. Marka waxaan rabnaa dadka ku dhegeysanaya bal inaad noo tiriso qodobada wuxuu qabtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadka qaarkood waxay leeyihiin ciidankaa Turkiga oo Turkiga tababaray mooyaane madaxweynuhu hal tallaabo horey uma qaadin. Marka bal afkaaga, maadaamaad nabadii nolol tahay, madaxweynuhu noo tiri bal inta wanaagu qabtay muddadii uu joogay.
Okay, waxaan rabaa kow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed 8-dii February 2017-kii baa la doortay. Dal wuxuu u yimid oo aan madaxweyne lahayn oo madaxweynihiisii magaarsaar yahay buu u yimid. Kow, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, meesha caalam Soomaaliya meesha loogu taliyo waa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxaa ka talin jiray oo calankeeda ka taagnaa dowladda Etoobiya. Nin Gabre la yidhaahdo ayaa dalkan Soomaaliyeed maamuli jiray. Kow, Gabre ayaa meeshii laga saaray, dalkan laga masaafuriyey. Waa qodobka ugu horeeya. Labo, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sameeyey, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ciidan buu dhisay, ciidan tayo leh. Isla markiiba hawshii ugu horreysa uu qabto waxay ahayd ciidamada Soomaaliya in tababar rasmi ah loo diro lana dhiso ciidan Soomaaliya ay leedahay. Saddex, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sameeyey, hadduu Ilaahay ku roon yahay, hawadii Soomaaliyeed oo marti Kenya ku ahayd ayuu dalka dib ugu soo celiyey. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sameeyey registration dhab ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoo waagii hore gaajo iyo rafaad ku shaqayn jiray. Madaxweynihii asaga ka horeeyey uu yidhi $100 qofkii aanan rabin ha iska baxo, oo maaragtay muxuu ahaa hadalkiisa meel walbuu yaallaa, ummadda Soomaaliyeed way arki kartaa, meel walba ayuu ku jiraa hadalkaas isaga madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu yidhi ciidamada qofkaan $100 raalli ku ahayn ha iska baxo. Ciidamada Soomaaliyeed waqtigii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu yimid dalkan mashaarkii ay bilowdeen ayaa ilaa maantayto ay wataan. Madaxweynaha Soomaaliyeed Wuxuu soo celiyey qabkii Soomaalinimo iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay wuxuu dalka ka saaray oo aan madaxweyne Afrikaan ah horay aan u samaynin wakiilka gaarka Qaramada Midoobey markii arrimaha Soomaaliya faraha la soo galay ayuu dalka ka saaray. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo diyaaradihii public transportiga ayuu isticmaalaa meesha madaxweyneyaasha kale ay isticmaali jireen diyaarada khaasa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu bannaa yani muxuu ahaa marnaba loogu yeeri waayey asagoo yani muxuu ahaa sidii kuwii hore madaxweyneyaashii hore loogu yeeri jiray gurigii buniga ahaa ee Addis Ababa ku yaalay oo mar allaale ninkii madaxweyne noqdo gurigaas asagoon taginba hadduu Ilaahay kuu ruwayo dhaart kitaabka markii la marsiiyo meesha ku xigtay aadi jiray madaxweyneyaashii hore gurigaas Addis Ababa ku yaalla Tigreygu ahaa. Tii ayadeedu madaxweynaha Soomaaliya bannaanka ka maray. Madaxweynaha Soomaaliya dalku wuxuu yimid ayagoo ka jiraan maamul goboleedyo oo hadduu Ilaahay kuu rooyay madax bannaan, heshiiskay doonaan ay galaan, waxay doonaan ay boobi karaan, ciday doonaan dalka keeni karaan buu u yimid. Arrimihii oo dhan buu ka soo xirxiray, wuxuu ka dhigay shimbir baalasha laga tifay buu ka dhigay. Maantayto waa ma dhaafisano Axmed Madoobe Kismaayo, hadduu meel fogaado baashan xuntoo ii sheegay Kenya ayuu aada. Dani hadduu meel fogaado meesha la Abudabi buu tegi karaa, meel kale uu tegi karo hadduu Ilaahay caalamku meel kale uu tegi karo oo ama official ku tegi karo haba yaraatee ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliyeed wuxuu xakameeyey hantidii qaranka oo la boobi jiray, corruptionkii buu la dagaalamay. Waxaan isdhihi karaa marka oo qof walba Soomaaliyeed oo maskax iyo caqli leh aamini karaa madaxweynaha intuu ballanqaaday maahee boqol jibaarkeeda inuu qabtay baan aaminsanahay. Inta Soomaaliyada maskax iyo caqli lena way aaminsan yihiin arrintaas ayada oo sideeda oo kale ah.
Madaxweynuhu horta inta ciidamada waynu isla ogeyn waxyaabo badan u qabtay. Haybaddii Soomaaliyeed waan kuu qirayaa, haybaddii Soomaaliyeed waxoogaa inuu meelaha qaarkood ku adkaa, sababtoo anigu waxaan ka taageeraa inuu ciidamadii Imaaraad gacanta ku hayeen inuu xoog gacantooda uga soo saaray ciidanka. Waxyaabaha aan ku ammaanay ka mid tahay ninkii United Nationku ceyriyey, waxyaaba ku ammaanayay ka mid tahay dekedii uu maaragtay Dubay Port. Madaxweyne Farmaajo creditida uu leeyahay bay ka mid tahay runtii. Laakiin haddana ummadda Soomaaliyeed baahiyahooda priority-ga markii la dhaho wixii ugu daraamuuna samayn, taasoo ah constitutionkii iyo qof iyo cod. Ta kale arrintan haddii dhahday Gedo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa la geeyey, wax walba waxay ku kala dhaqaaqaan. Ismaaciil, adna waad ogtahay, adna waa ogahay.
Horta qodobkan mudane Faysal, qodobkan kanaan ka baxno, midkan maaragtay oo yani haddaad tiri baahiyo fara badan oo dastuurkii iyo waxyaabo badan baa mugtaad afkaad ku dhufatay, mise ciidankan u laabana?
Me in yariisa su'aal baan rabaa inaad
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Adiga maadaama keligaa tahay si relaxa waxaan rabaa inaad marba cad yaraa.
Si fiican Aad iyo aad, ku soco.
Madaxweynaha waxyaabo badan baa tiri positive, okay. Horta caqabadda ugu badan ee laysku haysto doorashadan oo dhan waxaa waaye waa shaqadii uu madaxweynuhu ka gaabiyey ee ah constitutionkii inuu dhammaystiro. Waad ogtahay oo Ismaaciil, Soomaaliya maanta waddan dhalanaya maaha oon aqoonin sida constitution loo sameeyo. Constitutionka 3 bilood ka badan ma qaato haddii aqoon-yahano saxa loo xulo. Madaxweynahana si uu kas u baalmaray 4 sano wuu daawanayay, wuuna ogaa caqabadda isagii. Hadda maanta Deni iyo Axmed Madoobe qodob uu dhahayo qodobkaasay jebiyeen oo igu diidan yihiin ma jiro. Sharcigii in la dhammaystirana madaxweynaha laftigiisaa diiday. Waanad ogtahay oo Mursal isagaa keensaday, ii aamuso halkaa ii fadhi buu yidhi, lacagtii yaraydna waa loo dhiibay. Marka eedan oo dhan buuqa taagan soo ma dhihi karno madaxweynaha isaga aabbo ah. Kaba soo tag hadda Ismaaciil, arrintaas oo dhan adna commentigaaga waad ku darsan doontaa wixii aad u aragto muhiim inay tahay note garee. Hadda waddankii waa jaq wey. Dad badan oo anu ka mid ah waxay aaminsan yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 8-dii Febraayo yaa ugu dambeysay madaxweynaha Soomaaliya. Maantana waa madaxweynihii hore Soomaaliya ku jiraa. Sharciyad uu wax ku amro ama waddanku ku hagana ma laha. Baarlamaankuna waa la mid, laakiin baarlamaanku sharciyan baa lasoo saaray oo la yidhi inta baarlamaanka la ka bedelayo way joogayaan, laakiin madaxweynuhu intuu ka bedelayo citri ma laha. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna in hal maalin loogu daro Farmaajo ma ay rabaan, waana xaalad adagood garanayso. Ismaaciil, maxaad is leedahay marka madaxweynaha maanta waa looga baahan yahay marxaladan iyadaa isaa u cakiran, beesha caalamkana way soo gelaysaa? Maxaad looga baahan yahay madaxweyne Farmaajo inuu ku dhaqaaqa hadda ama uu rabaa maadaama nabad iyo nolol tahay?
Waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horeyso madaxweynaha sharci buu ku joogaa.
Jawaabtan ilaa intaan hadde in lasoo celcelin lahay uma malayn jirin, laakiin hadday dhacday, saad og tahay, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed Maxamed Mursal baa horey ugu jawaabay oo yani markii shirkii Heritage ee lagu qabtay magaalada Garowe oo ahaa madaxweynaha waqtigiis waa dhammaaday 8 February kadib maxaa dhacayo, wixii Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogay dhacay baa dhacayaa buu yidhi. Anigana caawa waxaan rabaa bulshadana daawan doonto iyo kuwa haddana daawanayaba inaan u sheegaan rabaa, madaxweynaha wuxuu ku joogaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, sharci buu ku joogaa. Madaxweynaha Soomaaliyeed wuxuu ku joogaa qodobka 60aad ama qodobka 20aad farqadiisa 60aad, ama waxaan dhihi karnaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wax ka bedelista dastuurka Soomaaliyeed 27kii bishii Juun 2016kii qodob baa jiray oo hay-adaha dastuuriga ah inaysan dhicin bannaan ama gaab oo yani muxuu ahaa hay-adaha dastuuriga inay ma arkin muxuu ahaa ayadoon doorashada haddii dib ay u dhacdo inaan firaaq wax la yidhahda aysan dhicin oo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo madaxda ilaa ay beddelkoodii ay ka imaadaan inay joogaan. Waktigaasaa la ansixiyey oo hadduu Ilaahay kuu rooy Xasan Sheekh Maxamuud baana saxiixay. Madaxweynaha sharci buu ku joogaa waktigiis horta, yani wax dhamaasho la yidhahda haba yaraatee ma jiraane. 8dii February waa la rabay doorasho laisla ogol yahay inay dhacdo, laakiin doorashadii meeshii ciladu ka timid waan dareensannahay oo adna waa og tahay, adna waan ogahay. Waxa waaye waa labadan maamul goboleed waaye oo hadduu Ilaahay ku roon yahay Jubbaland iyo Puntland. Haddaba Galmudug dood kama taagno, oo Koonfur Galbeed dood kama taagno, oo hadduu Ilaahay gobolka Banaadir dood kama taagno, Hirshabelle dood kama taagno. Labada meel oo tabarta loo la'yahay oo ay diidan yihiin war waxaan annakaa iska leh aan samaysano iyo maya hanala sameeyo dadka kale ummado kale hanala ogaato, waa waxaa la isku haysto mudane. Maamuladan kale oo walaalaheenii ah, raggan Puntland iyo Jubbaland, waxay rabaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, gedada hadda adi haddaa ay sheegaysa oo kale in ciidan Kenya la keeno oo meesha iyada hadduu Ilaahay kuu roon yahay la soo geliyo ayay rabaan. Jubbaland oo kale maanaa qaab noocaasi rabtay. Puntland sidoo kale waxa waaye shaqo aan ayada lahayn bay gashay oo waxay rabtaa ayadoo Puntland ay tahay oo maamulku waxaa ku xiga maamul ahaan Galmudug aa ku xigto, waxaa ku xiga Hirshabelle aa ku xiga, waxaa ku xiga, waxaa u dhexeeya baashila Koonfur Galbeed. Puntland waxay rabtaa iyadoo Puntland joogto inay maamusho meesha la yidhahdo Jubbaland. Marka waxyaabaha xogaha yar oo yani isdiidan waxa waaye arrin yar oo waxaa jiro oo isbahaysi beeleed ahaan oo ummadda Soomaaliya hadda ka weynaatay oo ay ka gudubtay baa jirto, oo adigana aad ila og tahay runtii xogaha isqaraabaysi iyo isxulufaysi yar baa jiro. Marka arrintaas ayada waxaa u qaba aniga oo loogana bixi karaa amar dowla waa muddaa. Dowladdan dalkan Nabadii Nolol xisbigan hadda talada hayo ayaa madax ka ah. Waxaan qabaa in awaamirta dowladda la qaato, lagu shaqeeyo, Soomaali inay ayada gudaheeda isdoorato, faragelin aan lagu samaynin. Waxaa kalood sheegtay dowladdii lasoo faragelin doono beel caalam soo faragelin ma soo faragelin karto. Meel banaana lagu kala baxay, wax beel caalam la yidhahdo soo faragelin karto joogitaanka madaxweynaha Soomaaliya waa unlimited waay haddii doorasho loo imaan waayo. Sababtoo hadda waxaa tusaale kugu filan waddankan Falastiin la yidhaahdo, nin Maxamuud Cabbaas la yidhaahdo ayaa madaxweyne ka ah. Maxamuud Cabbaas 2011kii ayaa in yani doorasho meesha iyadaa ka dhacdo heshiisku ahaa. 2011kii waa laisku afgaran waaye, ilaa maanta isagaa madaxweyne ka ah, meeshii buu joogaa. Sidaas oo kale annakana haddii wax doorasho raba imaan waayaan, Nabadii Nolol dalkan inay cadow u baylahda diyaar umaha, inaan difaacno ayaan diyaar unahay waddankan hadduu Ilaahay idmo. Wayna ka go'on tahay dowladda Soomaaliyeed inay dalkan Soomaaliyeed heybadiisii, kala dambayntiisii, sharaftiisii iyo karaamadiisii inay dib u soo celiso. Dowladda Soomaaliyeed way ka go'on tahay. Qof bini aadam oo taas lagala tashanayo malaha, Faysal, ma garan.
Waxaa weeye, Ismaaciil, aad baa mahadsan tahay. Ismaaciil, saad sheegtayba waxaad tusaale usoo qaadatay Cabbaas. Cabbaas waxaa weeye wuxuu inqilaabay doorashadii Xamaas markii ka guulaysatay ayuu wuxuu la go'ay dhinacii kaleete. Falastiina qadiyadeeda halkaasi ku burburtay. Waxaad leedahay madaxweyne Farmaajo qadiyaddii Soomaaliya Inuu burburiyu diyaaru yahay oo dimuqraadiyaddii doorasho ma qabanayo?
Maya, maya. Qadiidda Soomaaliyeed mar walba qofka keliya maanta u taagan oo saman wadaacan waa madaxweynaha Soomaaliyeed. Maxaa yeelay, madaxweynaha Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay intaasoo tanaasul oo adigaad markhaati ka tahay oo ummadda Soomaaliyeed wada ogsoon tahay ayuu soo sameeyey. Hal tanaasul waa laga waayey labada maamul goboleed oo hadduu Ilaahay ku roon yahay Jubbaland iyo Puntland. Waxaa laga waayey: war walaalyeelow, Soomaali baa nahay, wixiin annakaa iskale, taladeen annakaa iskale, go'aankeen annakaa leh, bal annaka aan heshiino. Maya, hanala soo fargeliyo, beesha caalamka noogu yeera, hadduu Ilaahay kuu roon yahay kor joogto aan samaysano oo ma arkino. Ninkan walaalkay soo galay waa salaamaya, maasha Allah, soo dhowow. Marka waxaa waaye, madaxweynaha Soomaaliya mar walba waa ninka oo aan isdhihi karno ugu tanaasulka badan oo maantayto waxba aanan diidanayn oo dimuqraadi ah. Dalka waxaan haynaa Farmaajo keliya ka haynaa, wax kaloon haynaa yaraatee malaha.
Okay. Ismaaciil, saad sheegtay, soo dhawow Jaamac Gallad. Doodan aniga Ismaaciil caawin dhex maraysa waxaan ka hadlaynaa xaalka Soomaaliya iyo maaragtay. Marka Ismaaciil, Jaamac, soo diyaar garowgo, doodaad nagala qayb qaadanaysaa waan filaya.
Waa mahadsantahay saaxiib. Wax yar baan jeclahay inaan idinku darsado insha Allahu tacaala. Marka soco, wad wad.
Ismaaciil, Soomaaliya waxay gashay xaalad cakiran, saad ogtahayba. Madaxweynaha Soomaaliyeedna waxaa la filayay si walba oo ay Puntland iyo Jubbaland caqabadu yihiin inuu isagu intuu ama Soomaalida oo dhan ku qanciyo inay nimankaa khaldan yihiin oo go'aan Soomaali oo dhana laga gaaro. Hadduu qancin waayo oo ay Soomaalida intoodii badnayd mucaarad ku yihiin oo sida hadda jirta ay tahayna, inuu ummaddii Soomaaliyeed isaga u tanaasulay ahayd. Maanta madaxweynaha waqtigiisii 8 Febraayo ugu dambeysay sharciyan. Waxaa kaleeto iyadana meesha ku jirta in qarankii Soomaaliyeed halis ku jiro oo maanta madaxweyne safiirkii Maraykanka iyo ninkii United Nationku ay masiirkii Soomaaliyeed kala hadlayaan Kenya iyo Ethiopia. Arrintaana waxay ku dhacaysaa madaxweyne Farmaajo dartiis iyo sababtiisa. So dad sida sheegeen musharaxiinta oo dhanna cid aqbalaysa inuu Farmaajo madaxweyne yahay ma jirto. Marka maxaad is leedahay? Marka waa loo baahan yahay Farmaajo 15-kan kulankan lagu baaqay hadduu yimaado, muxuu Farmaajo lala imanaya haddaad tihiin Nabad iyo Nolol? Adoo soo koobaya, doodan waa ballaarinaya.
Hortaniyow, aad baad umahadsan tahay. Horta wax khatar la yidhaahdo maantayto dee adiga say kula tahay waaye, laakiin sida Soomaali ay la tahay wax khatar la yidhaahdo dalka Soomaaliya maanta haba yaraatee ma lahan. Sidoo kale ninkan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo James Swan la yidhaahdo, halow, weli maqlaa?
Si fiican, si fiican.
Ninkan James Swan la yidhaahdo, xaqiiqdii arrimaha hadda la sheegayo, wasiire arrimo dibadeed buu la hadlay iyo wasiir arrin Soomaali buu kala hadlay. Soomaali hadal si loo bedel way taqaanaa. Ninkaas nin safiir soo yani Qaramada Midoobey waaye, Soomaaliya u qaabilsan waaye. Maanta ma ahan maalintii safiir Qaramada Midoobey kii asaga ka horey meeshuu maray wuu og yahay. Arrimaha Soomaaliya hadduu Ilaahay ku roon yahay faragelin cad kuma soo samayn karo. 15-ka bishana dowladda Soomaaliyeed haddii la isku afgarto inay doorasho dhacdo, waxay diyaar u tahay inay doorasho ay qabato. Haddii la diido oo hadduu Ilaahay ku roon yahay loo hoggaansami waayo doorashadii dalkan xaq u lahaa, hal arrin ma hadda ma kuu sheega wax hal arrin maba lagu tanaasulayo, tanaasulkeed maba sugaysaan, oo ah in hadduu Ilaahay ku roon yahay in dalkan hadduu Ilaahay ku roon yahay gacan saddexaad ama gacmo shisheeyeed oo direct ah in la soo geliyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay dowladda Soomaaliyeed diyaar uma aha midaas ayadaa. Marka 15-ka bisha haddii shirkaas Garowa lagu baaqay, haddii shirkaas lasugu tago, dowladda Soomaaliyeed mar walba mowqifkeedii waxay diyaar u tahay inay doorasho ay dhacdo oo waqtigii loogu talagalay, sidii nidaamkii loogu talagalay iyo broseskii loogu talagalay in la maro, Soomaalina ay wax doorato, inay ayada is doorato. Laakiin gacmo shisheeye iyo waad ogtahay shirkadda waxay dalbadeen beesha caalamka iyo saamiley siyaasadeed. Waxaas wax soconaya ma ahan, wax dowladda ka suurtooba ma ahan. Dowladda dalka ayadaa mas'uulka ah, amarka madaxweynaha ayaa loo hoggaansamaya.
Jaamac, kusoo dhawow. Waad aragtaa Nabad iyo Nolol Ismaaciil meeshuu taagan yahay, madaxweynihii Soomaaliyeed waa Farmaajo, wax waqti oo dhacay ma leh. Aduu aragtida iyada maxaad ka dhilay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa saaxiibka amaba walaalka, maxaan ku idhahdaa, Ismaaciil iyo dhammaanba inta la aragtida iyo fikirka ah. Inkasta oon meel mugdiya ku jiro oo maaragtay aanan diyaarsanayn, haddana dee Ismaaciil kama hadlayo qaran Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed kama uu hadlayo, ee waxa uu ka hadlayaa waa maaragtay waa isaga calooshiisa unbuu ka hadlayaa.
Si fiican baan ku aragnaa.
Marka qofkuna haddii uusan aragti dawli ah iyo aragti Soomaalinimo ah,
Jaamac, Jaamac, adoo raalli ah, calooshiis iyo personal attack waxoogaa naga daa
maya, caloosha waxa ku jira aan kaa dhex galo. Caloosha markaan ka hadlay kuleeyahay waxa uurkiisa ku jira isagu uu aaminsan yahay weeye waxaan ka hadlayo, ee si kale ma aha.
Ha gudoomiye.
Marka ninka Ismaaciil ama maxaan ku idhahdaato dadka la aragtida ah, waxaan u qabaa anigu dad maaragtayto kala garan la qarankii Soomaaliyeed, dowladnimadii Soomaaliyeed, dalnimadii Soomaaliyeed iyo qof inaysan kala garanaynin.
Hay.
Marka qofku markuu qaranka iyo qof isbarbar dhigana, anigu ma garan karo wax hadda maaragtayto macno ah oo uu soo kordhinayo. Marka waxaan dhihi lahaa inoo kala saara qofka iyo qarannimada, kala saara. Haddaydan kala saarin ee wixiinu uu noqdo qof difaac, qofka aad difaacayso ku ekow, laakiin ha faragelinin hana ka hadlin danaha qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya. Farmaajo oo aan jirin bay soo jirtay oo maxaan ku idhahdaa ay shaqaynaysay oo qori isku dhiibahayd. Farmaajo dabadii bay shaqaynaysaa oo ay sii maaragtayto shaqayn doontaa. Afartii sane ee naga khasaartay ee maxaan ku idhahdayto ummadda Soomaaliyeed ay godka ku dhacday, yacni qofkii ku riday iyo qarankii de maxaan ku idhahdayto haddana in laysku garab wado, anigu masiibo amaba maaragtayto dhib ka badan oo ummaddan caqliyan loo geysan lahaa ma garanayo. Marka waxaan dhihi lahaa muwaadin kaste oo ka hadlaya arrimaha Soomaaliya waa in uu qaranka iyo qofka kala saaro. Qaranka iyo qofku ha u kala socdanaadaan. Haddaanay kuu kala socnayn, qarannimadii Soomaaliya meeshii ay ku jirtay iyo meeshii ay joogtay iyo sidii maaragtayto loo soo samata bixiyey iyo waktigii la geliyey iyo dhiigga iyo dhaqaalihii maxaanku idhahdayto ku baxay, haddii intaad inkirto qof iska socda oo isagoo cagacad yimid aad dhahdo isagaa qarankii ah, isagaa dowladdii, cilmiga aad baranaysay iyo intii lagugu soo tabcay Ilaahay kuma abuurin inaad qof taageerte eh, qarankaaga ayaa kula fac ah haddaad qof Soomaaliya tahay. Marka waxaan dhihi lahaa saaxiibka iyo saaxiibada kale ee la aragtida ah, miisaama caqligiinna horta. Marka hore caqligiinna waxaad ku miisaantaan qof iyo qaran. Haddii marka qofku idinla qiimo badan yahay oo dee maxaanku idinla maaragtay isagu uu idinkala sarreeya qarankii oo aad barbar dhigaysaan, dee taas waxa weeyaan waa wax kale weeyaan. Waa mahadsantihin. Intaa un baan rabay inaan ka socdo.
Faysal, ma hadli kara anigu?
Ismaaciil, waa ku siinaya, waad hadlaysaa, waad jawaabaysaa.
Ismaaciil ma xaq u leeyahay inuu isdifaaco, xaq buu u leeyahay. Yar maaragtay aadna biyaha ha u cabbin, dhaaf, ha isdifaaco.
Jaamac, yarukaada.
Niyow, hadda idiima arka aniga kumee adiga hadda fiiri horta kaamirada iga hadlaysanaya, kaamirada maxaa ku dhacay mid wale?
Aad baa Si fiican baan ku aragnaa Ismaaciil, dadkoo dhanna way ku wada arkaan, aadna waan kuu salaamayaa.
Maya, Aniga kaamirada igma muuqato, maxaa ka khaldan de?
Ba waad muuqataa, waad muuqataa, xaadir baa tahay.
Ismaaciil, xaadir baa tahay Ismaaciil, waa lagu arkaa, codkaagana waa okay weeyaan. Waxaa Ismaaciil oo rabaa hadda barnaamijkeennii gebagabadiisii baan soo gaarnay, ilaa su'aalihii way soo gebagabaan kusoo soconnaa. Dhibaatadiina Soomaali baynu oo dhibka waynu wada naqaanaa, nin walba dhib buu sheegi karaa oo nin walba qofka kaleeto uu kasoo horjeedu dhaliili karaa. Soomaalidu laakiin dhib uma baahna, waxay u baahan tahay xal. Waxaan rabaa adiga Jaamac fikirkiina, madaxweynuhu shir buu ku baaqay, maamul goboleedyaduna.
Nuurow, wax yar aan kaa dhex gala saaxiib. Dee ninkan yar maaragtay bal horta ha isdifaaco, inuu isdifaaco si kaa ha kuu dambayse.
Sug sug sug.
Anugu shakhsiyan baan ka hadlay isaga, moogtahay, isagaan shakhsiyadda shakhsiyan baan isaga iyo ragga la aragtida ah yaan uga hadlay marka.
Okay Jaamac, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow saaxiibkay Ismaaciil.
Maxaad ka leedahay?
Faysal, horta walaalkay Jaamac waan salaamayaa. Jaamac maa ninkii haddaay qadkiisa naga hadlaysanaa miya mise qof kale waayo? Su-aasha iga jawaab.
Waa qof kale wey, waa qof kale wey, maaha qofkii mas-uulkii maaha.
Okay, hadda meesha saddex nin baan ugu jeeda aniga, saddex qof maana laba qof kalaan u jeeda markii labadeena laga reebo. Okay, walaalkay horta soo dhowo, waad mahadsan tahay sida qiimaha leh aad u hadashay. Annaka waxaan difaacaynaa system dowladnimo ayaan difaacaynaa, ma difaacayno shaksi. Farmaajo waxaan ku difaacaynaa, ku garab taagannahay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, transparency iyo accountability-ga ee dalkan u sameeyey. Farmaajo ka hor annaka maantayto waxaan aaminsannahay Soomaaliya inaysan dowlad ka jirin, ay Tigrey maamulin jirtay, cid allaale ciddii la doona heshiis lala geli jiray oo dalkan boob ka socday. Waxaan u malaynayaa walaalkay, haddii maadaama se hataa personal ahaan isoo yara galay, anigana haddaan personal ahaan aan u galo, waa nin tubo malab a dhuugi jiray oo laga jaray waay xaqiiqdii markaan hadda fiiriyo, sababtoo dowladda Nabadii Nolol ayaa waxay ku aanbaxday inay tubooyinkii la dhuuqi jiray, corruptionka ahaa, qabiilka la isku siin jiray, inay soo afjarto oo hadduu Ilaahay ku roy dhaqaalihii dalka in la xakameeyo. Dadkan hadda dooda aad u jeedo oo aad u jeedido maalin walba hadlo oo qayliyo, waxaa laga hor istaagay lacagihii la dhici jiray, boobkii baa la joojiyey. Marka walaalkay Jaamac, haddii raggii hadda aqoontoobay ama tubooyinkoodii go'ay haddaad ka mid tahay, waxa waaye waa runtaa, Farmaajo adiga heshiis ma noqon kartaan, mana arki karto waxa wanaagoo muuqdo oo ummadda Ilaahay iyo gaal iyo muslim u wada muuqdo oo waddankan Soomaaliyeed maantayto horumarka. Soomaaliya baan tagay, caasimadii baan tagay, waxaan soo arkay hadduu Ilaahay kuu rooyay shaqaale rayd mashaarkooda qaato, waddooyin qiimo badan oo highwayaal baan soo arkay, dakhligii dalkii oo si fiican loo xakameeyey, wax walba oo wanaaga dowlad laga rabay oo dalkii ka hergelay, waxbarasho oo free baan soo arkay, isbitaalle free baan soo arkay, biyo nadiif baan soo arkay. Intii dowlad looga baahnaa dowladdan way samaysay, ka horna ma aysan jirin. Haddaba waxaan rabaa walaalkay Farmaajo, waxaa la yidhi gaalka dil gartiisa sii baa layidhi, shaksi naceeb meeshan looma baahno. Haddii ay kugu jirto Farmaajo naceeb, waa wax adiga personal ku awa, laakiin haddii qaran qaran aan Farmaajo oo maantayto qaranka haddaad jeclaanayso, aniga waxaan kugula talin lahaa Farmaajo jeclow, wuxuu sameeyeyna dib u fiiri.
Soo yar koob, soo yar koob, Ismaaciilow, soo koob. Ismaaciilow, soo koob.
Mucaaradkii Soomaaliya ninkii ugu mintidsanaa Cabdiraxmaan Shakuur ayuu ahaa, wuxuu yidhi Farmaajo hanti qaran boob kuma arkin buu yidhi. 4 sana dib loo dhacay baa tiri. War 4 sano ka hor dalkan maxaa jiray? Aan isweydiine, dal gabro ka taliyo, ciidan aan lahayn, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay haykal dowladnimo, qab dowladnimo aan lahayn baa Farmaajo u yimid. Qasna dowladoo wada maran, dhul dowladeedoo la boobay buu yimid, qarankiibuu dib u soo celiyey oo ummaddii Soomaaliya maantayto hal guri oo Farmaajo uu leeyahay caalamku meel uu ku yaala haba yaraatee ma laha, markii laga reebo madaxweynimadiis ka hor gurigii Maraykanka oo apartmentiga uu ku lahaa aanan lahayn. Guriga asaga lagu dhalay Xamar Jajab ku yaala ilaa haddeertan jiingad la'aan sidii loo fiiqday waa ma garat.
Okay, Ismaaciil, soo yara koob, soo yara koob.
Oo Ya.
Aad baa umahadsantahay, soo yara koob waxoogaa.
Waxaan kusoo gebagabaynayaa hadalkaygii, haddii runtaan isu sheegno, run sideediiba waxa waaye, waxaa la yidhi naagaha, waxaa la yidhi reesmadu waa maa reerkay ugu baxaan baa la yidhi, raggana yani waxa waaye mudnaanta wuu isa siiyaa, iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay libintu waa isa siiyaa baa la yidhi. Aan siino madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qarannimada iyo qabka soomaalinimada iyo cadaaladda aan u oggolaano oo aan garab siino, oo hadda intayna meesha ku wada jirno wanaagga aan ka fiirino, wax walba dhanka wanaaggu socda aan aadno, aan iska dayno ninjeclaysi iyo qabiil iyo qaraabo iyo ehel aan iska dhaafno. Waad mahadsan tahay.
Jaamac iyo Ismaaciil, barnaamijkeenu gebagebo ku jihaysanayaa, dhibaatadiina waan ka soo sheekeynay. Waxaan rabaa hadda inaad focuska saartaan xalka marxaladan adag, waxa loo baahan yahay in lagu dhaqaaqo si waktigaa yar ummadda Soomaaliyeed looga faa'iideeyo, Soomaalida oo dhan ay u wada guulaysato oon la kala guulaysanin, madaxweynuhuna uu maaragtay uga tago, haddii la dooran waayo uu uga tago isagoo sharaf leh, Qarannimadii Soomaaliyeedna lagu badbaadiyo. Jaamac, seed u aragtaa in loo baahan yahay marxaladdan iyo shirkan lagu baaqay, iyo waxaad kula talin lahayd Madaxweyne Farmaajo inuu ku dhaqaaqo, maamul goboleedyadan aad kula talin lahayd?
Waa mar kale waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waan horta ummadda Soomaaliyeed waan ka raaligelinayaa in maaragtay waxaan jirin loo sheego, la yidhaahdo Farmaaja biyogeliyey oo maxaan ku ayto laydhi shiday oo ruuxii kale muxuu ahaa. Waxa horta waan ka yar maaragtay raaligelinayaa walaalkayna. Waxaan leeyahay Ilaahay aan ha kuu dembi dhaafo. Yacni qof bini aadana oo adiga kula mida oo kula qiimo ah, rag waxaa ugu liitaa la yidhi, yacni ciilkaba kore iyo calooshii la ciyaar. Marka waan ka raaligelinayaa shacabka Soomaaliyeed aragtidaasi maaragtay been abuuradka ah ee lagu been abuuranayo. Farmaajo wuxuu qabtay way soo bixi doonaan, qof kale noo sheegi mahaye, isaga ayaan maaragtay ka sugaynaa inuu noo sheego oo uu dhaho waxaasaan qabanay. Marka Ismaaciil iyo saaxiibadii iyo dadka maaragtayto waxa hadda isagu uu ka hadlayey, yacni dadkii tuubada jaqi jiray ee laga jaray iyo waa cidda tuuba jaqaysa iyo ciddii jaqi jirtayba, haddaan adduunka lagula xisaabtamin aakhiraa lagula xisaabtami doonaa. Laakiin in been abuurka intaa leeg horta Soomaali loo geysto waan ka cudur daaranayaa oo dhagahaygu ay maqlaan. Marka midda kale loo yimaado, dee xalku wuxuu ku jiraa Soomaali oo isu tanaasusha, shirka oo laysugu yimaado, wax walba Soomaalinimadaa ka fiican. Dalkan waa la wada leeyahay dadka Soomaaliyeed. Gabadha adhi jirka ah iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, taladiisa way u siman yihiin. Cid cid maxaan ku idhaahdaayeto ka xigsan kartaana ma jirto, iyadoo loo dhan yahay oo kugusan kugusan iyo walaalnimo iyo Soomaalinimo ay maaragtaayeto tahay ayuunbaana xal lagu gaari karaa. Haddii taa la waayana, dee ninkii carari jiray iyo kii wax carsan jirayba waa la yaqaanaa. Xaqiiqdaa laga hadlaa moogta, ninka carari doona haddana edabdarrada wada, yacni waxaan wuu isfahmayaa, kii wax caydhsan jirayna wuu isfahmayaa. Soomaalidu haddii runta aysan ka hadlin, wax ka xun bay ka hadlaysaa. Farmaajo Xamar xoog kuma joogi karo, indha cadaysna kuma joogi karo. Wuu ku ixtiraaman yahay xilkii ummadda Soomaaliyeed wuu u soo qabtay, wixii uu halleeyeyna waa lagala xisaabtami, wixii uu hagaajiyeyna waa lagu bogaadinayaa. Hogaamiye kooxeedyada kale ama maamul goboleedyada, nin waliba si u yaqaano, waxay tahay iyaguna in ay iyaga oo fiirinaya danta ummadda Soomaaliyeed dariiqa ugu wanaagsan ee lagu raadin karo ay maraan. Madaxda axsaabta mucaaradka ah iyo maxaanku idhaahdaaye to midowda murashaxiinta iyo maxaanku idhi baarlamaanka labadiisa gole ama labadiisa aqal in maaragtay iyaguna ay dhinacooda talada ka fududeeyaan ee ku jiqsiida iyo ku adkaynta dhicis inta birta loo soo waduu bakhtiyaa baa la yidhi. Hal habeena oo Farmaajo si sharci darro ah ugu jiro Villa Soomaaliya waa khasaare ummadda Soomaaliyeed soo gaadhaya iyo dibu dhac weeyaan. Farmaajo taymkiisii wuu qaatay, yaan la siinin fursad ila muran iyo ila meeraysa ah. Muhiimaddu marka waxay tahay in haddii Soomaalidu ayna maaragtay iyadu tashanina, dee wax ka xun baa la aadaya. Marka waxaan dhihi lahaa yaan fursad la siinin dhagarqabayaasha iyo kuwa doonaya qaranka Soomaaliyeed inuu dibu dhac ku yimaado oo shilinka jeebkooda gelayahay ay kala qiimo badan tahay wax walba. Marka dhan walba ha laysku soo dhowaado, talada Soomaaliyeedna meeshay ku habboon tahay. Waa taariikhda markii koowaad marka laga yimaado dee 10kii sane ee burburka ee 91kii wixii ka bilowday ilaa iyo 2000 ee maxaanku idhahdaa Soomaaliya 5 beri ay ahaato xukuumad kumeel gaara ama madaxweyne maxaanku idhahdaa aan sharci ahayn uu dalka maamulo, yacni uu taladiisii sii sheegto. Farmaajo sharci kuma joogo, maxaanku xukuumadduna waa xilgaarsiin, baarlamaankuna waa xilgaarsiin, isagana taymkiisii wuu dhammaaday. Maxamed Mursal baa madaxweynaha Soomaaliya ah sharciyan marka la fiiriyo. Marka yaan fursad kale 5 habeen oo kale yaan lasii siinine, ha loo maaragtayto wax badan ha laysugu yimaado, taladana meel maaragtayto ha la wada dhigo. Intaasaan kula talin lahaa. Soomaaligana waxaan dhihi lahaa qof intaa taageeri lahayd qof kasta oo Soomaaliya, qofku waa dhashaa waana dhintaa, fursad buu leeyahay. Fursaddiisaasi qof aan adigaba ku ogeyn oo laga yaabo 500 ama $1000 wax la mida In aad maaragtayto sumcadaadii, sharaftaadii, soomaalinimadaadii, dalkaagii berrita yaa ku aamini haddaad maanta qof aad qarankaagii ka doorato oo aad noqoto qof, maxaan ku idhaahdaa, caqligiisi iyo garashadiisu ayna dhaafsiisnayn shilimaan yar oo canshuurtii hoyooyinka Suuqbacaad iyo Bakaaraha iyo, maxaan ku idhahdaa, Madiine ku gadayey, qorraxda fadhiyey, shilimaantii laga aruuriyey. Marka inta laguu soo diro adoo ama Nairobi jooga ama Stockholm jooga ama America jooga ama London jooga, aada halkan waxaan jirin la soo fadhiisato iyo biyo nadiifaha naloo geliyey iyo, maxaan ku idhahdaa, faantadan ku qabaysanaa. Dee taa waxaan dhihi lahaa qurba joogta Ilaahay ka yaabay, dalkiina iyo dadkiina u tura. Waad mahadsan tahay.
Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu ka soo hadalnay dhibaatadii, khaladaadyadii madaxweynaha ka dhacay ama maamul goboleedyada. Arrintaas aad baan ugu dhergsannahay, Soomaaliya o dhan way ka dhergsan tahay. Waxaan rabnaa, Ismaaciil, xalka waxaad u aragto shirkan soo socdee maamul goboleedyadii madaxweynaha, fariintaad madaxweynaha siinayso iyo fariintaad maamul goboleedyada siinayso ummadda Soomaaliyeed marxaladdan xasaasiga, maxaad ugu baaqaysaa, Ismaaciil? Kusoo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkayn, waan u mahad celinayaa Jaamacow. Marka ugu horeyso waxaan rabaa, waxaan u malaynayaa, mar labaadna waan ku celinayaa, madaxweynaha waktigiisa ma dhammaanin. Jaamac waxa waaye filin dhammaaday buu ilaa haddeertaan jilistiisu ku socdaayo ama dhegaysigiisii 8-dii February baa ku programsan saan u malaynayo. Marka runtii waxa waaye dastuur baa meeshan yaallo, madaxweynaha wakti kama dhammaanine waktigiisii ilaa madaxweyne kale cusub uu dalkan ka yeesho. Farmaajo waa madaxweynaha waktigan xaadirka ah dalka Soomaaliyeed sharciyan ku joogo, waa asigii. Midda kale, kolba waxaan u malaynayaa waddanka inaadan joogin baan u malaynayaa, nin hadda qurbahan jooga tahay. Dalka wixii isbedelay, gadaashaa wixii isbedelay ma ogaan kartid oo Jaamacu qurbahan aad joogtahay. Horta marka hore laabo waddanka wixii ku soo kordhay soo aragoo, yani muxuu ahaa, ishaada ku soo arag. Sida hadda maantayto ani haddii laiga sheekeyn lahaa oo la dhihi lahaa Ismaaciil waddanka ma yani muxuu ahaa, haddaan wax ka sheego waxaanan jirin waa qiyaasan lahaa, laakiin wax yaqiin waay waxaan kuu sheegaya hadduu Ilaahay idmo. Marka xigto annakan lacagna lama siiyo, wanaagaan u helinaa, qarannimadaan u helinaa, soomaalinimadaan u helinaa, horumarkaan rabnaa. Intaas markaan xagga u gudbo oo aan u soo laabto, ilaan hadalka muhiimka inaan ka soo qaadnaa wanaagsan oo hadda Faysal su-aashu i weydiiyey ah, halka seed u aragtaa, Jaamacow? Halka wuxuu ku jiraa dowladda Soomaaliyeed amarkeedu in la qaato, shisheeye u shaqeynta in la iska dhaafo, la iska daayo hadduu Ilaahay kuu roon yahay la tashiga Kenya, la iska daayo la tashiga Imaaraatiska, la iska daayo in la fiiriyo jeebkayga maxaan geliya, maxaan cunaa, maxaa jeebkayga aniga gelina, in la iska dhaafo. Keliya muhiimadda waxay tahay dowladda Soomaaliyeed, Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wa adiicullaaha wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum. Maamul goboleedyada oo mar walba jid iyo jahadiid noqday oo qarannimo Soomaaliyeed aanan rabin, dalkan mar walba rabaan inay u gacangeliyaan cadow, oo laakiin waktigan xaadirka shacabka Soomaaliyeed ka Raas Kambooni joogo iyo ka Raas Caseerba ay ku wada baraarugsan yihiin ujeedkoodii. Laga yaabo dad yaroo farakutiis inay qiil u raadiyaan oo horay, yani muxuu ahaa, maamuladaas, yani muxuu ahaa, ka soo liibaamay, sida walaalkii oo kale, Jaamac oo kale, oo runtii laga yaabo wax badan oo marka hore interest ahaa asaga personal ahaan u heli jiray meesha ka waayey, inuu maanta dowladdii nidaamsaneed oo qiimaha laheed oo qaayaha laheed oo wax walba bannaanka keentay uu la dagaalamo. Waxaan dhihi lahaa dowladda hadalkeeda ha la maqlo, gogoshi Garow ha la dhigo, dowladdu wax allaale waxay ku taliso in la yeelo ayaa marxaladda hadda jirta looga gudbi karaa. Haddii la yeeli waayo, dalka hawsha hadalku ha yaraado, hawsha ha badnaato, tababarkii ciidankii waa socon, mashaaraadkii waa socon, baarlamaankii waa shaqeen, sharciyo cusub baa yani hadduu Ilaahay ku idmaayo la ansixin. Maanta u dambaysay waxaa yani muxuu ahaa xarigga laga jaray dowladda Soomaaliyeed inay laysan duulimaad ay bixiso flightka caalamiga ah, oo inaan ku yeelano 30 sano kadib diyaaradihii Soomaaliya, hadduu Ilaahay ku roon yahay, inay Soomaaliya maantayto laysankii ay bixiso. Ma rabno in Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waddankeenii Nairobi intii loogu soo shaqo tago, diyaarad Fokkala lasoo qaatana, UN baan u shaqayn jiray. Diyaaradaha Fokkalka intaan soo raacno oo Muqdisho aan imaano, mashruucyo aan fulino, seminaaro aan qabanno, ayaa habeenkii aan u hooyin jirnay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Nairobi. Taas ayadaa waa ka soo horjeednaa, waa diidnay. Wax walbo waxaan rabnaa dalkeenii Soomaaliyeed in lagu fuliyo. Sidaas daraaddeed marka dowladda Soomaaliyeed amarkeeda in loo hoggaansamo oo dalkan, hadduu Ilaahay ku roon, kala dambeyntii oo haddeertan Ilaahay keenay. Waxaa maantayto hanti qaran baan haysanaa oo wax la yidhahdo ciidan baan haysanaa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maantayto adduunyada oo dhan ka wada faallooto TV-da caalamiga. Walaalkay Jaama, waxaan leeyahay jaraa'idada adduunyada wax ka akhri oo TV-da caalamka la soco. Dalkan Soomaaliyeed maantayto dal haddaad maqashid waa ciidan, ciidan waaye dalka, ciidan buu leeyahay. Insha Allahu tacaala labadan maamul goboleed fallaagada noqdayna haddii maanta ay diidaan, shacabka iska qaban doona. Marka insha Allahu tacaala maslaxadooda waxay ku jirtaa dowladda amarkeeda in la qaato, gogoshana Garow la dhigo. Gogosha dowladda ayaa amrayso, madaxweynaha Soomaaliyeed ayaa wax amro, maamul goboleed wax ma amro. Madaxweynaha Soomaaliyeed amarkiisa ha la qaato oo gogosha Garow ha la dhigo, ha laga wada hadlo, tabashada ha la sheegto, wax allaale wixii macquul ah waa la samayn. Laakiin sheekada mid waa la iska diiday. Madaxweyne, jaakadii isiib, waa kuu siibay. Shaarka isiib, waa kuu siibay. Funaanadii isiib, waa kuu siibay. Tanaasul waa intaas yaa. Surwaalka siib, waa siibay. Haddee marka waxaa waaye yani isqaawi way macnaheedii. Taas cid yeelaysa inaatay ma jirto. Dowladda waxay diyaar u tahay doorasho inay qabato waqtigii loo baahdo. Haddii la qaban waayana hawshaanay u soconaysaa. Walaalkay Gubaabu hadda meeshaan ka faray oo hala galay iyo 4 habeen baa dembi ay 4 habeenaa sheegaysa, 4 sanaad kadib aa joogi doonaa Farmaajo, meel uma socdo. Hadday doorasho dhacdan asagaa la dooran, haddan kuu sheegi, kuguma baraarujin. Haddaysan doorasho dhicin waa asagii baa madaxweynaha Soomaaliya. Aad iyo aad waad u mahadsan tahay Faysal oo dooda qiimaha leh oo aad noo samaysay. Waxaan aad iyo aad ugu rajaweynaya habeen walba inaad noo qabatid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Ismaaciil iyo Jaamac. Hadduuna Jaamac hadal ku daraynin, barnaamijkeeni maanta Dunida Soomaalida inta ayaa kusoo gebagabeynaya.
Waxba kuma darayo, waan salaamaya saaxiibkay.
Aad baan uga mahad celinayaa Ismaaciil.
Meesha dood hadda dood umaynaa soo gelin, hadda dood umaynaa soo gelin. Maxaan ku idhahdaa, oo dee idinkoo dhexda kaga jira un baan maaragtay intaan hurdo ka soo kacay baan maaragtay idin soo dhex galay. Laakiin insha Allahu tacaala cashar baan maaragtay waxaan u furi doonaa Ismaaciil iyo xertiisa dalka Soomaaliya inuu yahay dalkii Soomaaliya, Farmaajona yahay Farmaajo. Intaasaan maaragtay insha Allahu tacaala dee waad sii daysay ninkii. Marka waa mahadsan tahay, adigana waa ku mahad celinaya. Ismaaciilna dee kolley xilliganaga un baanu is arki doonaa, marka kama daba hadlahayo hadda. Waa mahadsan tahay, iska soo afjar.
Aad baan kaaga mahad celinaya Jaamac, waqtigaa qaali iyo fikirkaaga saad nooga qayb qaadatay barnaamijkeena Dunida Soomaalida. Inta ayaan kusoo gebagabeynaya. Waxaa idiin soo gudbinaya barnaamijka anigoo ah Khaliif Cabdicali. Intaan kan ku lamida ku kulmayno, inta ay nabadgeliyo. Mahadsanid Jaamac.